Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta taxnaha Hercai xalqadiisii 66aad oon maanta kala bar ku joojinay. Qeybtii labaad ayaan xalqadda falanqeynaynaa. Waxaana maanta ku joojinay xalqadda meeshii markay Rayaan iyo Miiraan magaalada Midiyad kusoo laabteen. Sidoo kaleetana Miiraan oo Rayaan u sheegi rabay in Hazar Shadholog uu geeriyooday. Xalqadda maadaama ay ka koobnayd 2 saacadood iyo 50 daqiiqo, falanqeynta ayaan laba muuqaal kaga dhignay, part 1 iyo part 2. Maanta qeybtii hore waan soo gudbinay falanqeynta nuska hore xalqadda, nuskii labaad ayaan haddeer falanqeynaynaa. Haddaba Miiraan wuxuu Rayaan u sheegayaa in Hazar uu geeriyooday. Waxay dhahaysaa, "Maxaad geeriga iiga soo dejisay ood ii sheegi rabtay?" Wuxuu dhahayaa, "Arrin ku saabsan aabba ayaan rabay inaan kaala hadlo." Waxay leedahay, "Maxaa waaye?" Afkiisii waxaaba kasoo bixi la in cabaar ah, "Aabba wuu dhintay." Iyadana way fahmaysaa, bishimihiisii iyo indhihiisii ayay in cabaar ah eegaysaa. Waxayna leedahay, "Runta ii sheeg Miiraan, maxaa ku dhacay aabbo?" Ugu dambeyn wuxuu dhahayaa, "Rayaanay, aabbo waan weynay. Cumuud markuu inoo dhashtay ayuu aabbo dhintay." Rayaan qof qaraacmi oo kale ayay noqonaysaa. Hadalka Miiraan u sheegay marnaba ma aaminayso. Halkaas ayay cagaha wax kasoo dayaysaa, iyadoo gurigii orod kusoo galayso. Miiraanna wuu kasoo dabagalayaa. Zahrana cunugii ayay soo wadaa. Haddaba Rayaan intay waddada kusoo jirto ay qasriga soo galaysa, ilaan qasriga in cabaar ah ayay u jirtay, waxay soo xasuusanaysaa yaraanteedii. Waxay soo xasuusanaysaa muuqaaladii iyo aabaheed Hazar la wadaagtay markii uu dhahayay, markay iyada ku dhihi jirtay, "Aabba, adiga ayaa aabahii ah, qof kaleeta aabba iima ahan." Waana markii Rayaan loo sheegayay in aabbaheed uu markaasi yahay nin kaleeto. Sidoo kale waxay soo xasuusanaysaa markii u dambeysay aabaheed la kulantay iyo dardaarankii uu dhahayay, "Cumud soo dhal, adiga iyo Cumud iyo Miiraanba nabad ku imaada, anigana waan idinla joogaa, Cumud si wada jir ayaan u korinaynaa." Hadalla noocaas ayay soo xasuusanaysaa. Waxay kaloo soo xasuusanaysaa tusbixii uu siiyey oo markaasi ka go'ay, dhulkana kaga daatay markii foolanaysay wiilka yar ee Cumud ah. Rayaan qasrigii ayay soo gashay. Asmaa iyo Nasuuh ayay bannaanka ku arkaysaa, kuwaasoo u tacsiinayaan una sheegayaan inuu Hazar geeriyooday, laakiin labadoodiiba kama aaminayso. Waxaana dhahaysaa, "Macquul ma ahan." Si toos ayay Rayaan usoo baxday, qolkii Hazar ayay soo gashay, halkaasay ku sabartay ooy dharkiisii markaasi ku dul oysay. Qolkana waxaa ku jirtay Casiise Aslanbey oo in badan Rayaan, Miiraan iyo cunugaba sugaysay. Waxayna dhahday, "Hazaro, ugu dambeyn caruurtaadii aad igu ammaanaysatay way imaadeen si nabad ah. Gabadhaadii Rayaan way timid, wiilkaadii Miiraan wuu imaaday iyo cunugoodii Cumuud. Haddeer waajibaadkaygii anigu waan gutay. Intay ka imaanayeen gurigaada waan kusii jiray, marba hadday imaadeenna haddeer ayaan tallaabo qaadayaa." Waxayna Casiisa doonaysaa inay aargoosato. Rayaan ayaa in cabaar ah ku oynayso labiskii aabaheed oo meesha yaalay, kabihiisiina guriga hortiisayba kusoo aragtay. Haddaba Rayaan waxay ogaatay in Hazar uu geeriyooday. Lama filaan ayay arrinkan ku noqotay. Rayaan markii oyso kadib, waxaa meesha soo galayo Miiraan oo cunugii wado. Halkaasay marka ku kulmayaan Miiraan, Rayaan, Casiise iyo weliba Nasuuh. Nasuuh wuxuu la hadlayaa Miiraan. Miiraan isagoo iska oynaya ayuu hooyadiis ayadiis Casiise u tagaya, jilbaheeduu ku oynayaa. Waxaana Nasuuh dhahayaa, "Haddeer ayaan arkaa Casiise oo oynayso. Tan iyo markuu Hazar geeriyooday wax ilin ah kama imaan, way iska aamusneyd. Haddeer idinka idin sugaysay, marba haddaad idinka timaadeen haddeer ayay oohin bilowday." Markaas ayuu Miiraan iyo Rayaan waxay Miiraan wuxuu dhahay, "Rayaan, soo bax, gurigeena ayaan aadaynaa." Waxay leedahay, "Gurigeena ma aadaynay, qabriga aabahey ii geey aan soo arko. Aniga iyo Cumuudba qabriga aabba waa inaan soo aragnaa." Labadoodii wuu soo wadaya Cumuud iyo Rayaan. Qabrigii Hazar Shadholog ayuu dul keenayaa. Halkaasay aabaheed qabrigiisii ku dul barooranaysaa. Waxayna dhahaysaa, "Aabba, bal fiiri, ballankii aan kaa qaaday waan ka soo baxay. Cumuud waan kuu keenay, laakiin adiga waad iga tagtay. Adduunyadana ma joogtid, balse waad arki kartaa inaan ballankii ka soo baxay, sidoo kaleetana wiilkaadii Cumuud aan kuu keenay." Rayaan way iska calool xumaatay, aad iyo aad ayayna u qiiroonaysaa. Xalqadda oo dhan ayaa qiiro ah inta badan. Haddaba Casiise Aslanbey ayaa gurigii ka soo baxday. Asmaa ayaa guriga hortiis joogtay.
Asmaa markay aragtay Casiisa Aslan Bey, way dareemaysaa in Casiisa ay tallaabo qaadi rabto. Waxayna Asmaa ku dhahaysaa iyadoo markaasi Casiisa la hadlayso, "Caaisha, ma doonay inaad Casiisa noqotid, ka joog aargoosigan." Casiisana way fiirinaysaa, Asmaa way ka dhaqaaqaysaa. Asmaa way fahantay in Casiisa ay aargoosi u socoto, sida awgeed Nasuuh ay arrinkaas u sheegaysaa. Nasuuhna wuxuu ku dadaalayaa qaabkii uu Casiisa ku joojin lahaa. Miiraan ayuu u sheegayaa. Miiraan intuusan u sheegin ka hor, waxaa dhacayso Miiraan iyo Rayaan gurigoodii ayay ku noqdeen. Halkaasay waqti fiican ku qaadanayaan, wiilkoodii Cumuudna uu la joogo, ayagoo markaas Cumuud niyadda ku dhisanayaan, inkastoo xanuunka geerida Hazar ay hayso. Habeenkaas sidaas ayay ku saaxdeen. Subaxdii marka la gaaro, Miiraan iyo Rayaan waxay ku ballansanaayeen inay cunuga dhakhtarka geeyaan, bal xaalkiisa sida loo kontaroolo. Laakiinse Miiraan taleefan ayaa loo soo dirayaa, Furaad ayaa hoos u joogo. Sida awgeed wuxuu ku dhahayaa Rayaan, "Waa soo laabanaya, Furaad ayaa hoos ii joogo." Miiraan iyo Furaad way kulmayaan. Haddii aan muuqaalkii hore dib idin xusuusino, Miiraan markuu Istanbul ku laabanayay, Furaad ayuu la dardaarmay, wuxuuna dhahay, "Ninkii imaaday goobta tacsida iisoo ogow qofka uu yahay iyo wuxuu sheegi rabay, reerkiisa halkay degan yihiin, in meesha laga heli karo," sababtoo ninkaas wuxuu og yahay qofka dilay aabihii. Inkastoo anaga jihaan aan uga shakisanahay, haddana waxaa jirto ninkaas inuu wax inoo sheegi rabay. Haddaba Furaad arrinkaas ayuu soo ogaaday, wuxuuna dhahay, "Miiraano, ninka meeshuu degan yahay waan kuu soo ogaaday, laakiinse waxaan u jeedaa inaad Miiraankaadii hore ku noqon rabtid ood aargoosi rabtid." Miiraan wuxuu dhahay, "Furaadoo, maxaad iga filanaysay? Aabihii ayaa la dilay. Ma qofka aabihii dilay ayaan dhaafaa? Ma dhaafi karo. Qofkuu doonaa ha ahaado, waan dili doonaa. Ay adiga ii sheeg, igu caawi, ninkan meeshuu degan yahay waad soo ogaatay, ii sheeg." Furaad wuxuu u sheegayaa, wuxuu leeyahay, "Waa kana ciwaanka ama dariiska ninka aad raadinaysa, goobta uu degan yahay. Laakiinse waxaad ogaataa Miiraanow, mas-uuliyadda hadeer inay kugu siyaaday, cunugna uu ku dhashtay. Miiraankii hore ma tihid, aabba ayaa tahay hadeer, ogow." Haddaba Miiraan wuu is diyaarinaya. Rayaan waxay leedahay, "Halkeed u socotaa maanta?" "Dhakhtarkaan u jeednaa." Wuxuu dhahayaa, "Arrimo ganacsi ayaa shirkadda ka jirto, Furaad ayaa ii imaaday, arrinkaas ayaan deg deg kusoo xalinaya. Muddo hal saacadood kadib isa sii diyaariya, waan kuu imaanaya, waan baxaynaa." "Waayahay," ayay leedahay, "soo dhaqso." Miiraan goobtii ayuu tegayaa, gurigii ninkii ciwaankii la siiyey, laakiinse ninkii uu rabay kama helay halkaas, ee walaalkiis ayuu halkaas ka helaya iyo qoyskiisaba. Walaalkiis ayay isdagaalayaan, wuu garaacayaa, wuxuuna dhahayaa, "Walaalkaada ii sheeg, aabahey dilkiisa ayuu ku lug leeyahay, ii sheeg, wax badan ayaan weydiin rabay, walaalkaada halkeen ka helaa, ii sheeg." Ninkii wuxuu dhahayaa, "Walaalkii meeshuu ku dhuuntay ma garanayo, wuu cararay." Haddaba Miiraan falka uu sameynayay iyo ninkaas uu garaacaya, waxaa dushii sare ka arkayay nin kaleeto oo u shaqeeya Fusuun. Ninkii Fusuun ayuu wacaya, wuxuu leeyahay, "Miiraan wuxuu ogaaday ninkii aad baadigoobaysay qoyskiisii halka ay degan yihiin." Hadeerna wuxuu garaacayaa ninkii aad baadigoobaysay walaalkiis, isagoo weydiinaya ninkaas halkuu ka heli lahay. Fusuun waxay dhahaysaa, "Mar allaala markuu Miiraan baxo, qoyskaas gacantii igu dhig, aniga ayaa raba ninkaas inaan helo ka hor intuusan Miiraan helin." Haddaba Miiraan wuu iska soo baxay, ninkii wax xog ah uu ka waayey, wuxuuna dhahay Miiraan, "Waan soo laabanayaa." Miiraan guriga markuu imaado, Rayaan way caraysan tahay, dhakhtarkii ayay ka timid, waayo Miiraan markii weysay way baxday, aabaheed ayaana waday soo celiyey iyo qoyskii dadkii kale. Laakiin Miiraan ayay u carootay. Miiraan markuu imaado wuxuu dhahay, "Rayaan, iga dhale noqosho ayaan kusoo daahay." Waxay leedahay, "Howl ma aadan aadinay, meeshaad aaday waan ogahay." Gacantiisii ayay arkaysaa dhaawaca ku taalo, waayo nin ayuu soo garaacay. Markaasay leedahay, "Miiraanow, ma waxaad daba socotaa dilkii aabba dadkii ka dambeeyeen? Argoosi iyo sheekadaas miyaad bilowday? Ma waxaad ilowday inaad aabba tahay, mas-uuliyadna ay ku saaran tahay? Miiraan, ani adiga sidan kuma wada noolaan karno, cunugeennana sidan kuma difaaci kartid. Argoosi iyo dagaal iyo dhiig ayaad u socotaa, arrinkaasna ma ahan arrin aan aniga aqbali karo." Wuxuu dhahayaa Miiraan, "Waxaad ogaataa Rayaaney, anigu waxaan raadinayay xog ku saabsan dadkii aabihii ka dambeeyeen dilkiisii, intaas unbaan baadigoobaya, wax kaleeta ma jiraan." Adigu way murmayaan. Dhinaca kaleeto, Asraa waxay ka shakisantahay hooyadeed, waxay u malaysaa inay iyada waxaan ka dambeysay, Hazarna ay dishay, sababtoo ah waxay soo xasuusanaysaa Markii Fusun hanjabaysay oo i dhahday gabadheedii, haddii aad gurigayga kusoo laaban weysid, waxaad ogaataa reerka aad qoyska ka dhigatay aad iga xigsanaysid inaan mid mid u dili doono. Dhinaca kaleeto, Rayaan waxay la hadashay hooyadeed Zahra, waxayna tiri: "Hooyo, yaa aabba dilay? Waan ogahay in la dilay, inuusan caadi u dhimanin." Markaasay dhahaysaa Zahra: "Waxaa dilay Jihaan." Markaasay dhahaysaa Rayaan: "Macquul ma ahan, adeerkii Jihaan ma dili karo walaalkiisa Hazar, aad iyo aad ayuu u jeclaa, ee wax kaleeta ayaa jiro." Ugu dambeyn ninkii Jihaan ahay xabsiga ayuu ku jiray. Markii su-aalo badan la weydiiyey, wuxuu dhahay: "Aniga walaalkii ma dilin, si xad dhaaf ayaan u jeclaa, balse shirqool ayaa la ii dhigay. Habeenkaas goobta waxaan u tegay gabadheyda Yariin inaan badbaadiyo, laakiinse walaalkii Hazar ayaan meesha ku arkay iyo Casiisa Aslanbey. Ma garanayo qaabkaas meesha sababtaas meeshii siday ku imaadeen, laakiin waxaan fahmay inuu shirqool ahaa, lana doonayay shirqoolkan in aniga la igu rido, walaalkiina lagu dilo. Marka aniga walaalkii ma dilin. Waxaan rabaa Miiraan Shadhalog inaan la kulmo." Miiraan ayaa xabsiga ugu imaanaya, sababtoo wuu dalbaday Miiraan. Miiraan iyo Jihaan meeshay ku kulmayaan iyagoo wada sheekaysanayeen. Casiise ayaa meesha imaanayso. Waxay leedahay: "Miiraan oo ninkan beentiisa miyaad aaminaysaa? Isaga ayaa dilay wiilkayga Hazar." Jihaan wuxuu dhahayaa: "Aniga haddii aan Hazar dilay, xabadda maxay gadaal oga dhacday? Xabadda gadaal ayay Hazar oga dhacday ee hore ogama dhicin, anigana hortiisa ayaan joogay. Biskooladii aan Hazar ku dilay maxaa loo waayey? Isweydiiyey arrinkaas," ayuu dhahayaa. Midda kaleeto wuxuu dhahayaa: "Idinka maxaa halkaas idin keenay? Hazar siduu ku ogaaday in gabadheydii halkaas lagu afduubay? Su-aalahaas isweydiiyey," ayuu dhahayaa. "Ilan aniga meesha waxaan u tagay gabadheyda Yariin inaan soo badbaadiyo. Marka waxaad isweydiisaan, Hazar sababtuu halkaas u tagay yaa u sheegay? Sidoo kaleetana idinka, adiga Casiise ah, meesha sideed ku timid?" Casiise way yaabaysaa, waxay leedahay: "Hadalladaada aniga ima shaki gelinayaan." Banaankeena usoo baxaysaa. Miiraan ayaa ka daba imaanayo. Wuxuu dhahayaa: "Sidaas ma ahan hadalka Jihaan, waxbaa ku duugan ee sheekada jirta aan ogaano." Waxay leedahay: "Ninkan beentiisa aaminin marnaba." Waxay dhahaysaa marka wuxuu dhahayaa: "Waan ogahay ninkan inuu been sheegi kara ay macquul tahay, laakiin biskooladii ma hayno. Sidoo kaleetana Jihaan hadalkiisa waxbaa iiga soo baxay. Nin ayaa jira, ninkaas ayaan ku daba joogaa, ninkaasoo Erjan la dhaha, kaasoo ku lug lahaa dilka aabahey." Markaasi Casiise waxay dhahaysaa: "Hadday sidaas tahay, xog walboon helo waan kuusoo gudbinaya, adna iisoo gudbay." Sidii ayay ku heshiinayaan iidii Miiraan, wayna kala tagayaan. Casiise Aslanbey waxay go'aansanaysaa inay soo deyso ninkan Jihaan ah. Saldhigga ayay tegaysaa. Waxay leedahay: "Dacwadeydii waan ka loqnay, waan ka laabtay, waan soo deynayaa Jihaan, sababtoo ah habeenkaas markii wiilkayga Hazar la dilayay mugdi ayay ahayd meesha, mana garanaynin in markaasi xabadda lagu isaga uu ku dhuftay iyo cid kaleed ku dhufatay. Sida awgeed Jihaan wax dembiya uma haysta, hadeer waan iska fasaxay." Saldhiggii booliska waa laga soo daayay Jihaan. Arrinkaasna ninkii taliyaha booliska meesha joogay wuxuu u sheegayaa Miiraan. Miiraanna Casiisuu soo wacayaa, wuxuu dhahay: "Ayay, maxaa kugu kalif inaad ninkaas soo daysid?" Waxay dhahaysaa: "Aniga waxaan usoo daayay wax kaleeta ma ahan, inaan ogaado inuu asaga ka dambeeyey waxaan iyo in kaleeto, sababtoo waa inaan soo daayay, laakiin ha caddeeyo. Hadal buu xabsiga nagu dhex dhahay, hadalkaas inuu caddeeyo ayaan rabaa," ayay dhahaysaa. Miiraan haddaba wuu maqan yahay. Guriga markuu imaaday, waxaa loo soo sheegayaa marka in ay jirto ninkii in lasoo qabtay. Waxaa soo wacay horta marka ugu horeysa Jihaan. Jihaan guriga ayuu imaanayaa. Markuu qasriga reer Shadhalog imaado, kabihii walaalkiis ayuu arkayaa. Mar allaala markuu kabaha meesha ku arko, waxaa dhacayso inuu ooyo. Kabihii ayuu soo qaadanaya, jaranjarada ku oynaya. Aabihiis Nasuuh ayaa meesha imaanaya. Wuxuu dhahaya: "Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Jihaan wuxuu dhahayaa: "Wiil waxay isoo daysay Casiise Aslanbey oo markii hore tiri anigaa arkay markuu wiilkayga xabad ku dhufanayay. Hadeerna waxay tiri waan qaldanaa, ma aanan arag, isaga ma dilin wiilkayga. Markii Casiise ayaad aamintay, aniga waad ii aamini weysay. Aabbow, waxaad ogaataa qof xun ayaad iga dhigtay, mar walba waad i necbaneed, maantana dilaa ayaad iga dhigtay. Waxaad u malaysay inaan aniga walaalkii Hazar dilay." Haddaba Hazar wuu qiirooday, wuxuuna soo xasuusanayaa muuqaaladii walaalkiis iyo markii waqtiga wacnaa ay wada qaadan jireen. Hazar wuu iska ooyay, qolkiisii ayuu galay, xaaskiisii Handaan ayaana sabar siinayso. Dhinaca kaleeto, ninkii Miiraan ahay wuxuu ku daba joogaa inuu helo ninkii kale uu baadigoobayay, kaasoo sirta u sheegi lahay Iyo qofka aabihiis dilay. Jihaan iyo Miiraan ayaa kulmayaan. Miiraan wuxuu dhahayaa, "Jihaan, maxaad halkan ka qabanaysaa?" Jihaanna wuxuu dhahayaa, "Miiraan, hasku dayin inaad iga hor istaagtid dadkii walaalkay dilay inaan ogaado. Halkan waxaan u imaaday inaan dhinacayga wax ka baaro." Haddaba Fusuun Aslanbey waxay gacanta ku dhigtay ninkii dhuumanayay reerkiisii. Isagii ayaa telefoon laga wacay. Waxaa la dhahay, "Reerkaada Fusuun ayaa gacanta ku hayso ee isdhiib, kaale imow." Miiraan waxa uu sheegin. Haddaba Miiraan ayaa arkaya ninkii oo ordayo. Miiraanna ninkii ayuu ceyrsanayaa ilaa markii dambe uu qabto. Ninkii biskoolad ayuu lasoo baxaya. Wuxuu dhahay, "Miiraan, iga hor laaxa." Xabadii ayay ku xarbinayaan. Kadibna ninkii xabad ayaa lugta kaga dhacayso. Miiraan ninkii ayuu afduubtay, meel ayuu ku qarsaday. Arrinkaasna Fusuun waa loo soo sheegayaa. Aad iyo aad ayayna uga caroonaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay difaac diyaarsato, waayo hadeer waxay ogaatay in Miiraan uu kusoo maqan yahay, sirtana ogaan rabo. Sida awgeed ciidan ayay diyaarsatay. Waxayna dhahday, "Wiilka yar ee Cumuud ah in la iisoo afduubo ayaan rabaa. Markii aniga amar aan bixiyo, guriga Miiraan ciidan ha lagu wareejiyo. Markaan amar bixiyo, horay cunigaa laga soo afduubo." Sidii ayaa loo sameynayaa. Ninkii Miiraan ahay ninkii kale ayuu qabtay. Ayadiis Casiisana uu wacay. Ninkii Miiraan ayuu dhegta wax ugu sheegayaa. Wuxuu dhahayaa, "Miiraano, waxbaan kuu sheegayaa, reerkayga ii badbaadi." Dhegtuu wax ugu sheegay, wuxuuna dhegta ugu sheegay inuu reerkiisa u badbaadiyo oo qof ayaa iga afduubto ayuu dhahayaa. Qofkaasna Fusoon waayo ma dhahay. "Markaad reerkayga ii badbaadisid kadib ayaan sir walba idin sheegaya adigii ayeydaa." Miiraan wuu baxayaa. Ninkii ayuu reerkiisii u badbaadinayaa. Gurigii iyo meeshii deganaayeen ayuu kasoo rarayaa, meel kaluu dejinayaa. Fusuun arrinkaas markay maqasho in Miiraan uu reerkii badbaadiyey, meelna ku qariyay, ciil ayaa qabanayo. Dhinaca kaleeto Miiraan wuxuu soo wacayaa Casiisa Aslanbey. Wuxuu dhahayaa, "Ayeeyo, ninka reerkiisa waan u qariyey, meel kalean u geeyey. Hey, hadeer sirta ka sheegsii, weydii wax walba inuu kuu sheego." Ninkii ayay weydiinaysaa. Waxay leedahay, "Miiraan hawshii aad u dirsato kuu qabtay, ee hadda inoo sheeg wax walba." Dhinaca kaleeta Miiraan wuu imaanayaa gurigii. Markuu guriga imaaday kadibna waxay isku dhacayaan Rayaan, sababtoo cunugii ayaa qandhaday. Miiraanna way weysay. Kadibna cunugii ay isbitaal geysay. Markay cunugii isbitaalka soo noqdaan, iyadii iyo Miiraan way isku dhacayaan. Waxay leedahay, "Waxaad ogaataa Miiraanoo, gurigan waad ka guuraysaa, nolosheena waad ka baxaysaa." Miiraan wuxuu dhahaya, "Maxaad ku hadlaysaa?" Waxay markaasi dhahaysaa, "Run ayaan ku hadlayaa. Adigoo argoosi iyo dhiig ayaad dhexda ka gashay, cunugaadii waad ilowday inaad aabbo u tahay. Sidaa awgeed ani adiga ma wada noolaan karno. Cunugayga baxar ayuu ku jiraa, ma tihid aabbo, kheyr mas-uul ayaa tahay," leedahay. Markaas ayuu isagana caroonay. Wuxuu leeyahay, "Aabihey ayaa la dilay, dadkii aabihii dilay ayaa nolosha kusii daya, dhulka dushiisa ku raaxaysanaya, ma sidaas ayaad adiga jeclaysatay?" Waxay leedahay, "Anigaba waa aabihey, waan jeclahay sidaad u jeceshaa weliba ka daran, laakiin sharciga ciqaabayo, ma ahan adiga inaad gacantaada ku ciqaabtid. Sharciga ayaa ciqaabayo wixii dambi ay sameeyeen. Adiga gacantaada waa inaad dhiig ka ilaalisaa, waa inaad argoos dhexgelin, aabba ayaa tahay, ogow midaas," ayay dhahaysaa. Labadoodii way isku dhacayaan. Markaasay ka dhahaysaa, "Laba mid kala dooro: inaad argoosigan kusii dhex jirtid iyo inaad kasoo dhex baxdid oo cunugaada aad ka fikirtid." Haddaba Rayaan albaabkii ayay ka xiratay. Miiraan isagoo Rayaan la hadlayo, albaabkana furdhahay, ayaa taleefon loo soo diraya. Waxaa la leeyahay, "Casiise Aslanbey falxun ayay ku kici rabtaa, kasoo gaar." Halkaas ayuu kasoo ordayaa. Rayaan iyadana way yaaban tahay. Dhinaca kaleeto Casiise Aslanbey qorsho fiican ayay ciyaartay oy doonayso markaani inay laba hal dhagax laba shimbir ku disho. Waxay fariin qoraalid u diraysaa ninkii Jihaan ahay. Waxay leedahay, "Ninkii la baadigoobay ee sirta sheegi lahaa waa la helay. Aniga Casiise ayaa gacanta ku dhigay. Meeshaas imow, ninka ayaa sirta inoo sheegay, qofka Hasar dilayna waa la ogaanaya." Jihaan fag buu soo dhahaya, wuu soo baxaya. Miiraan wadadu kusoo jira. Waxaa loo sheegay Casiise inay fal xun ku dhaqaaqi rabto, wuuna soo baxay. Sidoo kaleetana Fusuun Aslanbey ayay haddana Casiise fariin qoraleed u dirtay. Waxay tiri, "Arrin muhiim ayaan kaala hadli rabaa, meel hiblaayi igu imow, arrinkaasna adigu ku qoseeyaa." Fusuunna way soo baxday. Meeshii markii usoo dhawadahay ayaa loo sheegay in Miiraan reerkii ninkii sirta sheegi lahaa reerkiisii uu badbaadiyey. Sidoo kale tan waxyaabo badan ayay ogaatay inay baxar gali rabto haddii gaarigan ka degato, sababtoo Casiise Aslanbey ayay dusha sare ka aragtay. Ileen Casiise u wacday, waxaana dhahday, "Kolley Casiise waxay iigu wacayso waa shirqool ama waxbay sheegi rabtaa, waxay sheegi rabtaan ogaano."
Laakiin haddii Casiise iyo Miiraan ay ogaadaan inaan aniga dilay Hazar, markaasi difaac waynan samaystaa. Ciidanka ku amar. Gacan yareedii ayay la hadlaysaa, waxay leedahay: "Ciidankii ma diyaarisay? Guriga Miiraan ma ku wareegsameen?" Waxaa la dhahayaa haa. Markaasay leedahay: "Wiilka yar ee Cumuud ah ha lasoo afduubo, u sheeg ciidanka. Anigana Casiise iyo Miiraan ayaan u tagaya, waxay soo sheegayaan ayaan soo dhegeysanaya. Hadday isku dayeen inay igu kala firayaan aniga, Umad ayaa sidaas ku afduubtay, ciidankayga ayaa iisii hayaan, rakaata aan kusoo baxa waan haystaa, ima dili karaan." Fusuun gaarigii ayay kasoo degtay, waxay soo aaday dhankii Casiisa. Casiisa meesha waxaa kaloo imaanaya Jihaan. Wuxuu dhahayaa: "Aaway waxaad inoo tusaysay?" Waxay leedahay: "Ninkii gacantuu ku jiro, guduhu ku jira, waa kan gurigan aad u jeedaan, gudaha gala, hadeer ayaan ogaanaynaa Hazar Shaadholog cidda dishay." Haddaba Fusuun iyo Jihaan gudahii galeen, albaabka kor looga xirayaa, ninbaa meesha kuma jiro, waa shirqool labadooda loo dhigay. Kadibna Casiise ciidankeedii ayay amraysaa. Ciidankii Fusuun hub ayaa lagu qabtay, hubkii kalena waa laga qaaday. Casiise ciidan ayay meesha ku diyaarsatay. Kadibna gurigii ay ku qufushay Fusuun iyo Jihaan ay gaas ama bansiin ku bilbilaysaa. Waxay rabtaa nolosha inay ku gubto Jihaan iyo Fusuun labadoodaba, iyadoo markaasi gurigii ay dab qabadsiin rabto. Sidoo kaleetana bansiinkii gaaskii meesha ku bilbishay ayaa Miiraan imaanaya. Wuxuu dhahayaa: "Maxaad sameynaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad dishid Jihaan iyo Fusuun hal mar waliba?" Ninkii kaleeta oo Miiraan iyo Casiise u afduubnaa ay hayeen ayaa banaanka lasoo bixinayaa. Waxay dhahaysaa Casiiso: "Miiranow, aniga hadeer ayaan rabaa inaan ogaado Jihaan iyo Fusuun labadood midka dilay wiilkayga Hazar. Midkii dilay, hadday labadood dileenba, hadeer ayaan dilayaa, gurigan ku gubayaa. Haddii labadooda mid ka mida uu dilayna, kan dilay baan ka aargoosanaya, midka aan dilinna waan soo fasaxayaa. Qolkaasay labadoodaba ku jiraan, dab ayaan qabadsiin rabaa." Fusuun iyo Jihaan wax walba way maqlooyaan, gudahey ku jiraan, albaabkiinay soo jabayaan ayay isku dayayaan, wayna qaylinayaan. Waxayna dhahayaan: "Haddii aan banaanka usoo baxno oo dibadda usoo baxno, Casiisoy kuma dhaafayno." Miiraan wuxuu dhahayaa: "Waxan ma samayn kartid, macquul maahan." Casiise waxay dhahaysaa: "Waa iga dhab." Biskoolad ayay lasoo bixaysaa Casiisa, madaxay iska saaraysaa. Waxay dhahaysaa: "Waa laba mid, Miirano, inaan aniga xabaddan isku dhufto ama ninkan hortaada fadhiyo inaad runta ka sheegsiisid oo runta inoo sheego. Labada qof ee gudaha ku jirta midkii wiilkayga Hazar dilay waa inuu ninkan afka ka sheegaa hadeer. Ka sheegsii, adiga la hadal," ayay leedahay. "Haddii aad ka sheegsiin weysid, anigaa xabad isku dhufanayo. Haddii uu sheego labadan qof Jihaan iyo Fusuun ah midkii wiilkayga dilay, haddii uu sheegana, midkood baan dilaya, midka kalena waan soo fasaxayaa," bay dhahday Casiise Aslanbey. Haddaba Miiraan ninkii ayuu la hadlayaa. Ninkii Miiraan ayuu usoo dhawaanaya, dhegta ugu sheegaya. Wuxuu leeyahy: "Wax walba waxaa ka dambeysa Fusuun Aslanbey, Jihaan wax qalad ah ma lahan, Fusuun ayaa dishay aabbaha iyo ogow." Miiraan wuu naxayaa markuu hadalkaas ogaado. Casiise waxay dhahaysaa: "Muxuu kuu sheegay ninka? Ii sheeg dhaqso, haddii kale xabadda waan ridayaa, dadkana guriga waan ku gubayaa." Waxay amartay Maxamuud oo gacan yareedii ah oo kibriid gacanta ku haya, waxaana tiri: "Guriga gob." Dhinaca kaleeta ciidankii gurigii tag galeen, gurigii Rayaanna way yimireen. Markay gudaha galeen, dadkii oo dhan ayay hub ku qabteen. Rayaan iyo cuniga qolka kore ayay saaran yihiin. Rayaan markay shanqartii maqasho, qolkii way ka baxsanaysaa, qol kale galaysaa. Aad iyo aad ayay Rayaan u dadaashay, cunugeedii inay badbaadisan way ku dadaashay. Sidoo kaleetana taleefaankeedii ayay soo qaadatay, Miiraan ayay wacaysaa. Miiraan oo Casiise u sheegi rabay qofkii dilay Hazar Shaadholoog, ilaa ninkii dhegta ugu sheegay. Wuxuu dhahay: "Ayay anigaa kuu sheegayo, Jihaan iyo Fusuun qofkii dilay aabbayey Hazar ee hubka hoos u dhig, biskoolada hoos u dhig," ayuu dhahay. Biskooladii ayay hoos u dhigtay, isagoo u sheegi raba oo dhihi raba Fusuun Aslanbey ayaa aabahii dishay, ay Jihaan iska soo fasax, guriga ha ku gubin. Isagoo dhihi rabo ayaa taleefaan loo soo diraya Miiraan. Waxaa soo wacaysa Rayaan, waxay leedahay: "Miiraanow, ciidan ayaa guriga nagu soo weeraray, cunugeyna Cumuud waa la afduubi rabaa, ay kasoo gaar, Miiraanow." Rayaan way cabaaday. Miiraan isagoo cidna la hadlin ayuu halkii orod kasoo bilaabaya, geeri ayuu soo qaadanaya. Markaasay Casiisa yaabaysaa, waxay leedahay: "Halkuu aaday? Aniga jawaab ayaanba ka sugaya, intuu aaday?" Furaad iyo Maxfuus oo mayso joogeen ayaa Casiisa Islambey inay la hadlaan isku dayayaan, misena dhahayaan: "Hubka hoos u deji, isdeji." Iyadana way diidineed. "Yaa liisoo dhawaan," ayay tiri.
Haddaba Rayaan xoog ayaa loo sheegtay, cunugiina waa laga afduubtay. Miiraan isagoo guriga usoo dhowaan rabo, gaari weyn ayaa la hordhigay, meel uu ka baxa ma lahan. Cunugiina Rayaan xoog ayaa looga watay. Xalqada meeshii ku dhammaanaysa inaba cadi ma aan, meel xiiso badan. Rayaan oo cunugii laga afduubtay, Casiiso oo isdili rabto, Jihaan iyo Fusun waa la dili rabaa. Miiraanna wadadii ayaa markaasi gaari weyn la hordhigay, meel uu ka baxa ma lahan, ciil ayaa qabanaya, wuu oynayaa isagoo aad iyo aad u qaylinaya, magaca Cumuudna ku qaylinaya, cunugiisiina waa laga afduubtay. Xalqada dambe isbuuca dambe inoo balan. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.